Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafadda waan soo dhaweyneynaa, in badan isbayna arag. Muddo yar baan xilka waday oon xafiiska joogay, beriya dhowr cisho. Deetana waynu kala raagno, idina waa tabiseen inuu kala raagna, anna waa tabayey. Bal hadda muddadaa yar wixii jira imika inaanu isaga warranaa baan idinku yeedhay. Marka koowaad waxay la tahay wax walba waxa ugu horreya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantay. Xagga siyaasadda saddex xisbi qaran baa jiray oo jooga oo dalka siyaasadda ka mas'uula. Laba waa mucaarid, midna waa xaakim oonaa ka wakiila. Xilkuna wuxuu saaraya xaakimka, xisbulxaakimka, inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh, qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan. Anna taa diyaar baanu ahay. Waannu wada shaqaynay oo waa is aragnay, walow xisbiyada Waddani oo kale aanaa xiriirka iyagu aanu aada u furfurnayn. Mar waa is aragnay, si wanaagsan baanu ku kala tagnay. Inaanu isu soo noqono wada shaqaynana waa ku heshiinay, diyaarra waanu nahay. Xisbiga UCID wada shaqayn wacan baa naga dhexaysa. Waxaanu ogol lahay tusaalahooda, dhaliishooda iyo xilkooda mucaarid inay gutaan, waanu la shaqeyn. Maalintii la idhaariyey waxaa isbedelay oo dhammaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayey. Waxaa la idhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Waana waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadda dowladnimadu, nuxurkeedu waa intaa. Mas'uuliyaddaas anay saarinta waa inaan fuliyaa, waanan fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddaan gafo toosin baa laygu leeyay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan, inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu dhisanahay mujtamaceenu. Culimadu qayb weyn bay ku leedahay, dadka tujaarta lacagta le businessmankuna cod weyn bay ku leeyihin, bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay, madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay. Intaba waa gol lahaadoo markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay, waa talo badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xisbiyada, xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo muddo kalo hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, qooqan ahaan, ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya ummaddu baa qiiminaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbigana kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha, waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoonyahan yahay, hadduu nin baacmijira yahay, hadduu civil society yahay, hadalkaynu ku hadlayna waa mid qaranka u daran ahaada. Haddii la isdhaliilayana midaan midgaha ka baxsanaan waa inu ahaada. Wixii fidna iyo tafraaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inaanu ka ilaalina dadka fidmadooda, laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa, waananu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii lasu keeni lahaa ee aan fidna laga dhex abuurin. Taa hadallada duulduulka ee maanta dhexdeeda ka jira waan kale. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka o dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mida Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda.
Hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaarkaha sameeyeen ee Afrika oo dhami ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno. Noo dan maaha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaad uma taakayaan. Dhaqaalahoodu waa yaryahay, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukara 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka ay daba jooga, shicibweynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay. Wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqone, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ayay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dholkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanay. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go-an oo aanu aaminsannahay wixii khilaaf aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa dhexdhexaadsan diyaaruna. Gartaydu waa noo go-an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka digaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegayna haddaad soo dushaan, ogaada taa. Intaasaan kaga haday. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaanu xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla. Waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablaka ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon la mid ah lagala hadlay, iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan inaynu hawsha waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Xoolihii waa xidhan yihiin, halka qura lacag ka la adagna xoolahay ahayd. Waa u dagaal gelaynaa in ilaa aynaynu furo. Innagana waxa inoo waajiba shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guddigiij samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faahaysiga ee qaadku kow ka yihi. $500 milyan ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii. Bal maalinta qiyaasa de waynu yarayn karaa, qof waliba isxilqaami karaa. Waxaad qaadka haddaad labada mijood mid ka dhigto, qoyskaagay u haraysaa, waana dhaqaale koris. Waa kowkay dhibaatooyinkeena haysta. Laba, Cimiladii way nagu yaraatay, way roobka u yaraaday, wax soo saarka u yaraaday. Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 milimitir ama 500 milimitir oo rooba, 300 bay helaan ama 200 milimitir. Xataa garowga iyo ma baxaan iyo arabakidii ma bixi karaan, waxay caadi ahaan. Magaalada Hargeysaynu joognaa, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365-ka maalmood ee sanadka inay heli jirtay 90, 100 maalmood roob, ugu yaraan 80, oo sanadkii imanaya ilaa 400 milimitir. 3-dii sano, 4 sano u dambeeyey Hargeysa roobka heshaa waa 20 cisho, oo weliba aan ahayn roob tayiisa oo midho wax soo saara. Xataa daruurihii dul joogi jiray, noocyo daruuraha ma jiraan. Waxaan u baahanahay qaran ahaan inaanu fikiro oo dhibaatooyinkaa dabeecaddii inoo keenaysa ka hortegeeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihii inoo ku xidhaaro way yaraadeen, dalagii inoo bix jira adkaanama baxo, waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa. Inaanu ka fikiro anagoo isu dhan. Dalal badan baa inaga roob yar oo laga yaaba inay 15 milimitir sanadkii ay helaan, oo haddana nool oo wax dhaqada oo wax beera. Tunisia ka mid ah, Israa'iil baa ka mid ah, qaar badanoo kalea ka mid ah. Waxaan u baahanahay inaanu aqoonteena u jeedino war cimiladu isbedesha saynu u noolaanaa. Laakiin taas waa istiraatiijiyada. Tan sicir bararka maanta labada wiiga cisho, labada cishay soo socda, saddex shay wax naga soo bixi doona. Laba safar oo aan ku tagay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray. Annagu waxaan ula tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo ima xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 30-kii, 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26-kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado, Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inuu horgalaa. Sidana aanay kusii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon maayo. Aad baan isku afgaranay, waananu ka sugaynaa, waanu daba joogaynaa. Taws nin laa galgasha ta loo arkaya Somaliland qaylada, waana halka aan u aragno inay Somaliland xoogga u weyn saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baacmishra isdhaafsan karayana waa ka wada hadalnay. Innagaana la rabaa waxaanu caalamka u iibgeynayno haddii baacmishra laga dhaxaynayo inaynu soo saarno. Dalka abaaraa ka jira, galbeedka bay ka soo bilaabmeen. 3 sano ka hor waynu ogna lagu haya iyo jiidaa galbeedka wixii ka dhacay. Tii teedii baa soo taagan, calafka waa dhammaaday, xoolihii way dhimanayaan. Horta dee Ilaahun baa inoo soo gurman karaa, Ilaahun baynu gacanta ku dhari karaa, waa Ilaahay waa baryaynaa, isku tashina waa baahana. Cimiladaa isbedeshay dhib badan bay nagu haysaa, nolosheenni oo dhan bay bedelaysaa. Abaare waa soo noqnoqonayaan, kuwo kalena way soo noqon doonaan. Caqligii iyo tamartii iyo istogii iyo midnimada laga rabaa waa gurmanaya dowladda waxay taagtayda. Qodobka igu dambeeya, saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadiina waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lana wixii midmadooba dhexdeena cabasho soo galan inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayno ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaan siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay baanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso, raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60-kii soo bilaabay, 70-kii, 80-kii, nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigi ma jiro. Nin waliba isaga oo madaxa rifaayo oo ciraysta oo bidaarsan buu beesha ku galaa. Ragga magaalada jooga oo fiirsa saxaafadda ka shaqeeyey, waxaan u qabaa raggiina raggaa ku dayda ee waddadaa maray inay muwaadiniin tihiin.
Dalkooda u shaqaynaya ee aanan guri doonayn. Waad ii qirayataa, waad ku garab gelayaa, mid baynu isku afgaran weynaa. Idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku haya maskaxdayda iyo warkaan haya inaan la siiyo. Anna warkaa waxaan arkaa midnaan xaq igu leedahay, midna aydaan igu lahayn. Qoyska, reerka, odayga, islaanta iyo carruurtooda wax u gaaraa jira. Jaarku daynu fargeliye maanta waanu ka sugaa. Kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaystay sirteeda xaq bay u leedahay inay ilaashato, haddii kala tartami kari mayso. Bacad ka garo qaran dhan iyo dowladdina wixiisa oo saxaafadda yaalla dee shaqayn kari maayo. Caalamkao dhan baa taa ogol. Dowlad kastaa sirtu hadalku warku wuxuu leeyahay intaasoo qaybood. Warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in iminka banaanka la dhigo, adigu haddaad heshan inaad dhowrtood qariso weeye aada hayso. Hadduu qaranka waxyeelayo, anna waajibku wuxuu farayaan sirta qaranka hayo. Waynu ka simannahay kaama dal sharci labadeenu dalkeenna wixii dhibaayo waynu ka ilaalinaa. Inaanu taa isla garan baa wanaagsan. Ta labaad waa waktiga. Qof walba waktiga Ilaahay siiyey isaga u xora. Anigu goortaad toostay iyo goortaad kamarada soo qaadanayso iyo halkaa tegaysa inaan kuu sheega xaq maaha. Adna xaqi welad inaad tidhahdo iminka anaa warkaa doonaya ila hadal oday yeedho. Waa in laga watashadaa qabanana inaynu qodobadaa ka heshiino weeye. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Intaasaan la gola imid. Waa ku mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.